Waan idin salaam dhammaan saaxiibada ku xiran channelkeen. Aad ayaan idinkaga mahadcelinaa sida wanaagsan aad ula socotaan muuqaaladan bartaan soo dhigo. Soo dhawaada saaxiibayaal. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago sheekooyinkii ugu dambeeyay arrimaha aflaamta, balse intaan u gudagelin muuqaalkayga waxaan ka codsanaa inaad channel kusoo biirto, muuqaalka dadka hesha like inoo saar, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Soona dhawaada saaxiibayaal. Sheekada ugu horeysan ku bilaabi doono xogteena waxaa weeyaan ninka lagu magacaabo Udit Narayan oo kamid ah fanaaniinta ugu caansan Hindiya ayaa laga baahiyey muuqaal saacadii ugu dambeeyey, kaasoo hadaleen badan abuuray. Marka la eego fanaankan ayaana yani stage uu ku qabanayo bandhig faneed ku baashiyey ama ku shumiyey mid kamid ah gabdhihii kasoo qayb galay. Gabdho badan ayuu shumiyey marka la eego ama muuqaalka laga arki karaa, laakiin waxaa saaid u weyneed ama saaid loogu dhagan yahay mid kamid ah gabdhaha uu si toos u baashiyey. Ninkan uu hadla shabakada caanka Hindustan Times ayaana ku tilmaamay yani muuqaalkaas inuusan yani ama xogta laga baahiyey ama wararka laga baahiyey ku tilmaamay aysan big deal uusan ahayn, wax saas u weyn loo buubuuniyo inuusan ahayn, kaliya si lama filaan uu ku dhacay. Laakiin waxaa muuqaalka laga arki karaa, si hore idinkugu sheegay, asigoo dhowr qofood dee baashiyeynayo. Marka ninka lagu magacaabo Udit Narayan muuqaalka laga baahiyey wax saas u weynba uma arka saaxiibayaal. Sheekooyin kale aan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah ninka lagu magacaabo Ibrahim Cali Qaanne. Waxaa la shaaciyey in filimkiisi ugu horreeyay uu sameyn doono shabakada caanka ah ee Netflix. Filimkaasi Nadaaniyan ayaa lagu magacaaba. Khushi Kapoor gabadha ee dhashay Sridevi ayaana qayb kale ah oo ama atiishadka ah. Marka la eego filimkan waxaa soo saare ka ah Karan Johar, inkastoo weli aan la shaacin waqtiga la daawan doono, laakiin Netflix waa shabakad weyn. Muuqaalka ama posterka oo keliya ayay soo bandhigtay ama kaartada filimkan ayay soo bandhigtay saaxiibayaal. Sheekooyin kale waxaa qayb ka ah Salman Khan wuxuu sameyn doonaa broadcastigiisii ugu horeeyey ama uu kasoo muuqan doonaa broadcastigiisii ugu horeeyey, wuxuuna yani broadcastigaas waxaa hogaamin doona wiilka uu adeerka u yahay Arhaan Khan. Arhaan Khan waxaa dhalay Cabaas Khan. Cabaas Khan waa walaalka ka yar ninka lagu magacaabo Salman Khan. Isaguba wuxuu kamid yahay jilayaashii 90-meeyadii aadka loo xiisan jiray aflaamtiisa. Weli aflaamta uu sameeya marka laga Arbaaz Khan. Broadcastigan muuqaal goosgoos ayaa laga soo bandhigay saaxiibayaal, wuxuuna noqon doonaa dee broadcastigii ugu horeeyey uu Salman Khan kasoo muuqdo, wuxuuna uu ku shaaciyey bartiisa Instagramka ama barihiisa social media. Dhan kale haddii aan eegna aflaamta cusub ee tiyaatarada Hindi la saaran, maalintii shal waxaa tiyaatarada Hindiga la saaray filimka lagu magacaabo Deva, kaasoo Shahid Kapoor hogaamiye ka yahay. Filimkan maalintii ama subaxnimadii hore ee shalay wuxuu ku furmay si aad u hooseysa, laakiin xalay iyo shalay galab dee sare kac ayuu sameeyey, waxaana soo xareeyay maalintiisii horreeyay 5.50 crore sida qortay shabakada caanka ee Box Office India. Laakiin shabakadaha kale ee Comiyo sida Zainig iyo Moneycontrol iyo kuwaas oo dhan waxay qorayaan in filimkan uu keenay maalintiisii ugu horreeyay 5 crore oo keliya. Waan arki doonaa Shahid Kapoor filimkiisa Deva meesha uu gaaray. Dhanka kalena filimka Sky Force, kaasoo Akshay Kumar hogaamiyaha ka yahana, maalintiisii sideedaad ayuu tiyaatarada Hindiya saaran yahay. Shalay waxa uu soo xareeyay marka la eego filimkani lacag dhan 2.75 crore. Shabakada caanka ee Zanigna waxay leedahay filimkan 86.5 crore ayuu soo xareeyay isbuuciisa ugu horreeyay. Maalintii shalay oo jimcay ku beegneyd oo jimcadiisa labaad ahna waxa uu keenay 2.75 crore saaxiibayaal. Dhanka kale maanta oo kale aflaamta soo baxa kuwooda ugu caansanna waxaa soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Raaz, kaasoo kamid ah aflaamta ay Soomaalidu qaar aad u xiisan jiray xilligii shilimooyinka. Waa film cabsi cabsi ah kaasoo hogaamiyey ka Dino Moria Bipasha Basu. Waxaa kula jira filimkaasi ninka lagu magacaabo Ashutosh Rana iyo sidoo kale Malina Sharma gabadha lagu magacaabo. Filimkan waxa uu soo baxay maanta oo kale 1dii February sanadii 2002dii. Natiija ahaan waxa uu noqday film blockbuster, waana filimkii ugu weynaa ee soo baxay sanadii 2002dii saaxiibayaal. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaya muuqaalkayga. Fadlan haddii aad ka hesho muuqaalka like noo saar, sii share garay labada asxaabtaada. Waan ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkeena.